Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wasuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle. Fadli umana waxsaani Allah soo kala isku hadlayno. Allah soo awal aakhir maaragtay bini aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaan idin wadaa. Haddii Ilaahay kuurnoon yahay, dadka aan la hadlayno waa kuwa ma nuxurka jira wuxuu yahay, wixii barobaganda iyo wixii khayaaliya iyo wixii haddii Ilaahay kuurnoon yahay gaar waa gaar, laakiin waxaan rabaa in xaqiiqda idin sheego. Marka hore guul ayaa idin rajeynayaa. Dagaalkii Xaradheere saaka laga qaaday wuxuu sii marayaa bacadka Faarax Aadan iyo waxaas waa laiskala tegey. Waxaa lasii marayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, daharihii Karar Dheere ee u dhowaa meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, daharihii Karar Dheere u dhowaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay meeshii digirta bacadka la bixi jiray, sowna jowla laisla aaday. Sidoo kale waxaan rabaa dadka dacuufada oo aan garanaynin qiimaha dagaalka ee ka sheekeynaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa laga baxay Galcad. Galcad saakaa ciidan horle usii socdaan, 11 baabuur oo dadka deegaanka ayaa saakii subaxii kasii baxay Xamar. Galcadaad ka hadlaysaa mise Gawaay oo 65 u jirta iyo Ceeldheera la joogaa? Marka dadku xisaabtaa ka qaldan. Dhulku ha kala babcanaado oo haddii meelo kale ha kala jiro, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Galcad lagama bixin. Xoogaa waxaa jiray dadka deegaanka oo kala maqnaa iyo dadka deegaankii qaybo ka mida oo waa hore tegay oo Muqdisho jiray oo dib loo soo celinayey, waxyaaba noocaas unbaa daahaasaa jiray. Marka ciidankuna problem baa jiray ah in markii magaalo la tago ciidanku ay degaan faras magaalaha. Taas marka hadda iyadoo laga shidaal qaadanayo macnaha problemadii dhacay ayaa Galcad gees looga baxay. Labada geesna waa laga joogaa, ciidankii oo deegaanka qaarkiisna waa joogaan. Saaka magaalada Muqdishona waxaa ka baxay 11 baabuur oo ciidanka beesha Galcad degta ah. Marka waxaan rabaa horta marka hore waxa dadku ay sheegayaan inaysan iska noqon afkaa furan oo dadku ay kala gartaan waxa ay sheegayaan sumcad ahaan iyo qiimo ahaan iyo qiyam ahaan waxay ugu jirto. Fiir, adiga weriye maahid, laakiin haddaa weriye ahayd xataa waa inaad kala garataa hadalka aad sheegaysid qiimaha uu ku fadhiyo berri, qiimaha uu ku fadhiyo. Labo, weriyaha Ingiriiska dalka Ingiriiska markuu ka hadlaayo wou soo eegaa sida ku habboonan uga hadlaa, laakiin adiga weriyaha wiyaha tahay, magacaaga waa laga yaqaanaa, abgaalaaba tahay, hadal badhowqaad soo dhiibaysaa. Sidaa awgeed waxaa kugu yar, haddii Ilaahay ku roon yahay, fahamkaa kugu yar kolley DNA gaagaa liita. Marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Galcad qiime iyo qaayay ku fadhisaa, rag qaaliyahana ku dhintay oo haddii Ilaahay ku roon yahay Ilaahay uga rajaynaa jannadiisii. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Galcad lagama bixin mana laga baxaayo. Waxaa la joogaa Masagawaay, 65 kilometer forward loo baxaayo iyo 35 kilometer oo laleeyahay Ceel Dheer ah ayaa Galcadaa laga baxay. Xaggee laga aadayaa? Saakii weerarkii laga soo qaaday meeshii la dhihi jiray Xaradheere, bacaadka Aadan Faarax afkaa ciidda loo geliyey, waa laga sii gudbay dahrihii Karar Dheere ee haddii Ilaahay kuriya digirtu ka bixi jirtay, Jowlaa loo jihaystay. Waryaa, Jowlaa loo jihaystay. Xaalkuna waa barambar, howshu waa isku dhuuq. Sida awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, halow walaalkii, maxaa wadaa? Leefan ku jiraa, mogtahay? Leefan ku jiraa, leef ha. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo walaalayaal, sidoo kale waxaan rabaa ragga saaxiibadii qaararkood oo haddii Ilaahay ku aagaas jooga, waa leefan ku jiraa, leef. Haye, labamaa wadaa?
Horta aad baan ku salaama adiga iyo alxamdulilahi inta kugu xiran. Salaamullahi calaykum. Kabacdi waxaan ku leeyahay hawsha aad wadda Ilaahay kula garab gala, ajri xasanaad badanna Allah kaa siiyo.
Dhammaanteen.
Intaas haddaan kasoo tago, Galcad dadka dhahayo waa laga baxay Galcad, horta hadda 5 daqiiqa kama soo wareegan malay anaa la hadlay.
Waa sidaa dee, waa ogahay.
Magaalada gudaheeda, Galcad gudaheeda, hadda saacadda aan kula hadlayo 5 daqiiqa ka hor la hadlay, 16 meyda oo Shabaaba oo meel taallo iyo toddoba meel taallo, 23-ka hadda dhex taal saacaan. Oo waaga taallo laga qaadin.
Aad iyo aad.
Ciidankuna gudaheeday deganaayeen ee kasoo baxeen, banaanka uga baxeen, maana qof kama tegeen. Hadda Jacfar iyo tegeen oo ninka la yidhahday fooda kusii haya ayaguna oo hadda u tegeen wax yar ka hor.
Waaba ogahay horta ciidan magaalada la dhex geeyay annakaan ba ogoleen ba soo maha, qaladay bay ahayd ba soo maha.
Dhexgeysmo keliya maana, dad deegaanka oo ciidankaas dee la soconaya meeshay degeen ma degeen, meeshay ka degeen marka horeaba qaldaneedba.
Hadda 11 baabuura Xamar ka baxdo reer Galcada, ma la socotaa maanta?
Aadan ula socdaa hoos, daqiiqa daqiiqadii, saacad saacadii aan ula wada hadlo wayaa. Baabuur badan oo ninka la yidhahdo Misgoy qaar ka yimideen oo dadka deegaanka ah, qaar Xamar ka tegeen, qaar ninka la yidhaahdo Jacfar uu kamid yahay oo badanaa hadda wada jirto, magaaladayna wada joogaan. Diyaaraduna ilaa hadda ay kor taagan tahay. Afar nin oo ninka la yidhahdo oo nimanka ay soo direen ama beledka laga baxa maqleen, waxay yihiin damceen inay yimaadaan, intay soo gelina diyaaradii arkeen ay ka cabsadeen, ay ka naqdeen. Ayaguna waana nimo afar nimo lugay ay ahaayeen oo dadka deegaanka ahay markii horeba. Walax bini'aadam ka baxay iyo waxa la sheegaana waxaa waaye waxba kama jiraan. Taas hore taasaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Midda labaad waxaan rabaa inaan laba kelmadood iraaho nin la yidhaahdo jeneraal reer Hiiraan oo ku waashay cudur la yidhaaho uu ku dhacay Hiraab nacayb iyo Habargidir nacayb iyo Abgaal nacayb oo ku dhaca. Waxaan rabaa
Ninka hor South Africa sooma joogo ninka jaahilka?
South Africa uu joogaa.
Waa jaahil ninkaas, jaahil, jahilnimo ku dallacday.
Ninkaas waxaan rabaa inaan idhaaho waxaa waaye nima waxaa la yidhi moogtahay dhaxaasa Doctor Xabeeb jooga, waxaa la dalka ka madaxweynaha Suur Maxamed Siyaad Barre ka madaxweynaha. Macnaha waxaa ogaalku ka tegay iyadoo Siyaad Barre dalka madaxweyne ka ah. Generaalka horta waxaan u malayhaa iyadoo qabaa'il la dagaalamayana ugu dambaysay oo Xawaadle Abgal ay dagaalayaan amba Habargidiri Xawaadle ay dagaalayaan, asagoo wuxuu waaga u haystaa in dagaalka jiro. Hor dagaalkaas waa dhammaaday inaa idhaha rabaa.
Oo carrada kadib Shabaab ay yimid, dadkii waa gumuubanba.
Shabaabaa yimiday, dowladaa la helay, cadow Shabaab la yidhaaho maxaa tidhahdaa, hey, waxaasoo dhan ka koreeyo Soomaalida ka banaanka aan la dagaalamo haynaae. Dagaalkii qabaa'ilku waa dhammaaday. Waxaan leeyahay horta haddaad xoogaa aad hadda ka kacday oo aad waaga aad moodo in dagaalka qabiilka weli lagu jiro, waa dhammaaday ee dadka intaa wareysatid war dalkiisa u yaallaa dheh.
Midda kale waxaa u sheegtaa nin Jamaal la yidhaaho Hiraaba, brofaylkiisa waxaa u saaran Cilmi Aadan Hagar. U sheeg Cilmi Guura Hagaraa ii saaran, aniga ma waxwaadlaan ahay.
Nin Jamaal la yidhaahdo oo Habargidir ahoo cayr ahoo dadka oo dagaalkooda ogaayahuna macnaha cawya maalin waxa uu xabeeba oo meeshu taagay qof mushaar aysan ku siinin. Ma ninka la yidhahdo waa dagaalka Xawaadle inuu kaalmeeyo kan Abgaal, kan Habargidir, kan Soomaaliyeed, kan Hawiye, inuu intaas u taagan yahay. Nin la yidhahdo Xil Guntado Habargidir oo cayruhuna inuu sidoo kaleeto cawya maalin ugu xabeebto asigoo Xawaadle oo iska dhacsha, ha loo gurmada, hala yimaado, hala yeela, Hawiye waana isxorayna leh.
May, kaas Xawaadle u qaba mayna, Xawaadle anaa ka warqabeen, laakiin waa sacgusle midda aan macno badan lahayn.
Aad aad ugu dheeraa maayo kaas. Markaan kasoo tago waxaan rabaa asiga inaan laba kelmadood idhaa nin la yidhahdo Cabdullahi Balwaan.
Tol helay oo tol helay, kaas male, kaas islaanaa qaadatay.
Cabdullahi Balwaan asigoo u dambayday xoogaa adiga nin Soomaaliyeeda, laakiin waxaan arkayna maalmahan dambe yara xoogaa asoo CBB da xageer u wiicday oo madaxweynaha laga fujila'yahay, laakiin shalay waxaan arkay asoo Shabaab difaaca.
Kaaga sii daran asoo inta u tagay ninkii la dhihi jiray wiilkii xiqdigu degay oo Geesdiir ahaa, isagoo u doodaa oo ku dhaaldheela. Markaa arkaya heesa ay qabatay, hees ma garatay, waa heesay. Qolaan gale marka waa ooyay, waxaan yidhi: "Ii daaya doqontayda, ii daaya." Muusigna waa way wax ii garaaca. Marka muusiga iisoo diyaari, ii daaya doqontayda hayse.
Aad iyo aad. Maalmaha waxaan arkaynaa sigoo ku xiiqay Laascaanood eele Soomaaliya ha laga difaaco Laascaanood, Dhulmaanta hala difaaco, ayadoo Galcad iyo Masegawaay eedadiis iyo aayadiis iyo abtigiis Shabaab ku gumaadayaan, asoo Laascaanood difaacayaan macnaha arkaynay. Laakiin waxaan islahay waa dhul Soomaaliyeed Laascaanoodda lafteedu.
Hadda Laascaaniyaa laga difaaca horta, cidda laga difaaca waa ciddee? Ayagaa jooge.
Shalayse waxaan arkay asigoo Shabaab difaacayo, ninkii macnaha Dhulmaanta difaacayo shalay Shabaab difaacayaan arkay.
Waa uu difaaca. Xalay wuxuu leeyahay Shabaab cidna lagama dilin, balka waran.
Ee dhacayo waa been. Shabaab waa 105 laga dilay, ciidan dowladan 7 laga dilay waa been. Shabaab la laayay waa been. Ciidamada dowladdaa la laayay. Cabdullaahi ninka la yidhahdo ciidan dowladeedna wax kama ogo, Shabaabna wax kama ogo. Waxaan rabaa inaan idhaaho Shabaab gobol kor dhacaye shalay intay tabarta lahaayeen adoon taageerin, hadda iyo taageerto dekeena howgelin nin sii dhinto haayo, dadkaagana dhinac uga bixin.
Dhulmahantana difaac kaagama baahna, asuguna difaac waxaa kaaga baahan gabadha Cali Gaaf ee aruuris ee ninka laha Shabaab oo Galcadiim iyo Ceelhareeriyo Misigo ku gumaada ee taas difaac. Xasan Shiikhna lug u hiti maayo Cabdullahi Balwaantiisa ee minaad ammaanto iyo minaad ninka leela aflagaadaysana waa isugu mide. Xasanna waxaan leeyahay farqihiisa iyo buumadiisa iyo kobihiisa ka fog. Taasaan rabaa siin inaan idhaaho.
Midda kale nin haddii xataa dabaal la noqonayo, maaragtay, xataa dabaalka in dembi laga gala maahayn, ma garat?
Aad iyo aad.
Ninkan dabaalnimadu uu dembi ka galoyaaba. Fiiri, wuxuu u doodaa dhulka jufadiisii hoose degtay, uma jeedee islaan xaafadda u joogta inta dhabar ka fuushay waa dashay baalkii. Khayr Allah siiye, waa iska soo eriyay. Ilaahu taasay khayr ku siiye. Baalsana waa ka adkaatay. Markaasuu iyadoo saas, Ilaahu rabbi raxmaan noo naxariis. War niyow, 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 gabadha ahlu kitaabka, maaragtay, waa guursan karaa ninka muslimka, ma garat?
Aad iyo aad.
Laakiin ninka ahlu kitaabka gabadh muslimada ma guursan karo, maxaa yeelay gabadhaha waa la bedeli karaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Hadda annaka dhimay tolkaas, anaga tolkaas annaga aan baraka ka ilaashano, kanoo kale aan ka ilaalino. Eber wey, eber.
Nin la bedelaan ujeednaa.
Eber waay, waaba afkay ku wadataa, afkay ku wadataa. Markaasuu day Galcadii Ceeldheerna waa ku doodaa, meeshii Laascaanona waa u doodaa. Laascaano waa kuwii marka Shabaabkuna laayaan soo dhihi jiray guul iyo gobonimo, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxaa kaaga sii daran Balwaana xala soo boosaa soo gala xalay, ma garat?
Waa arka soo.
Koofiyow soo qaatay, wuxuu sheegaa wax nool lama arkou leeyahay, ma garat? Weligay Allah wuxuu leeyahay dowladdu beenay sheegeehe, dad badanaa dhintay qiyaastayda kulaha.
Si fiican.
Ilaaha kugu dheshay, waxaa isleeyahay dadkan, war dadkan xaggee laga dhuuqayaa, xaggee laga jiidaa? Macnaha waxaa ka maqan cusbadiyaa ka maqan, ma garat?
Ni horta balwaa ninka Boos cudurka haaya asiga waa ogaha, laakiin balwaana cudurka haaya aanan ogeyn.
Boos cudurka ay marka dambe waa sheegaynaa, laakiin cabaaraan qaranaynaa, cabaar waa u qaranaynaa, laakiin marka dambe waa sheegaynaa.
Waa kaa yeelay. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaaho nin la yidhaahdo Jamaal Cusmaan.
Jamaal Cusmaan ma horta Xaradheere ma ka warqabtaa? Xaradheere beriga inay baashaal ka dhacay?
Si fiican aan warqabaa.
Digirtii la dhex maraa, digirtii iyo mar walba halkii saruur digirtii istaag ku cunayaan.
Si fiican warqabaa hoo ciidanka xagga jira cunug ee dhasha ku jira haasaan waa waxaa way xogiisu daqiiqadiisu gaaraa.
Aad iyo aad. Jamaal Cusmaan anugu waa la teliyey, intaan la teliyo kale ma dhehe.
Maya, Jamaal wax weyn dhihi ma rababa, Jamaal wax weyn dhihi ma rababa, laakiin waxaan Jamaal ah leeyahay waxay tahay niman jooga Kenya aan waxaan rabaa ninka la yidhahdo inaan iftiinsho oo daraad aan arkayay ee maalmo ka hornana lahay ee Dhulmahanta duulaan ku ahe Daaroodow ha loo gurmado. Shalayna aan maqlaayo ayagoo leh Jamaal waxaa lagu haystaa nimo Habargidira. Nimankaasaan waxaan rabaa inaan idhaahdo, war Shabaab shalay marka uu Etoobiya gelinka weeraray waad qaylaysid, maantana waxaad leedihiin Shabaabka jooganka la yidhahda Xamar hala taageero. Jamaal asigoo Shabaab Mahadkarataa inuu tagay xayeysiihayeele Mahadkarataay dalka waa qabsaha. Haddii uu ciidamadan meesha ka baxaan aan maalmo ka hor ogeyn, maantana waxaad rabtaan inaad tidhaahdaan xataa Jamaal wuxuu yidhi Xamsa anigii marti qaaday asaani dayaca, ayaguna waxay yidhaheen nahabar gidiraa haysata Jamaal dacaad xoogaa lagu haystaa. Waxaan rabaa inaan idhahdo nimankaas haddii ay qaylo noqotana annagaa mahaan la taaganoo qaylayno oo haddii qaylo wax tirayso, haddii ay idin noqotana dee idin waxaan u maleeyaa wax weyn inaadan ku qaadi dooninin. Dadka waxaan inaa ilaa rabaa ha kala dhex dhiginina caadifad dhibaato aadan wax weyn ka qaban karina ha abuurinina.
Aad aan umahadsantay Libax, guul iyo gobonimaan kuu rajeynayaa. Aad umahadsantay cadow magacaa jir, cimrigaaga Allah barakeeyo. Wax yaraan ku jirayaa weli saqiiga doonaan dheelaynaa insha Allah, waana guulaysana, Galcadna waa joognaa. Xasan Sheekh Maxamuudna kabtiisa lama gashan karo. Labadaa ninna cawratiray Xasan u yihiin. Xasan waa dhima lahaa. Nimankan waxaa islaha sheeganaya wixii sheegataa iyo wixii asalaba waxaan dhehi lahaa Xasan cawratiray u yihiin. Haddii kuwaasu jiri lahaa Xasan waa dhima lahaa. Balwaan iyo Boosa cawratir u ah, cimri dhiriran u tahay insha Allah, ma garatay? Markii Xasan waa cirka ka soo dhacay, waa baxdooy, waa nin caqli badan, waa faahim. Marka xoogaa dabaallaha haddaan geesaha laga dhigin waa cawratir, ma garatay?
Xasan waa guulaystay, Allah guuleeyo insha Allahu tacaala. Waxaa waaye waagii ninkeena haldoorkaana la dhihi jira saan waaye ka dhaco waaye aanin dhalaayna laguma jiro. Waxaa waaye inana waa yeelana adduunka maanta hal qolo iskula wada jiro aho kan America joogo iyo kan Aasiya joogo iyo kan Afrika joogaba waxaa waa iska warqabnaa.
Waa ka nimida maalinkiina lahay Habargidiraa tuuga Abgaala baala Habargidiraa duulaan Xawaadlaa lagu dureerayo Abgaal. Waa ka nimiday. Waxaan ognahay cadowgeena iyo walaalka waa kala naqaanaa maanta.
Thank you very much, Guuleys Libax, aad umahadsantay, waa mahadsantay. Waxaan rabaa markaan dhaho, walaalayaal, nuxurka jiro waxuu yahay, waxaa la joogaa Karar. Haddii Ilaahay ku rooya, dahrihii Karar waxau ahaa, haddii Karar Dheere oo 45 kilomitir u jirta Xarar Dheere. Gool iyo gobonima maraynaa. Danteeni baan garanay, dad israacay baan noqonay, dalkeeni baan digirtana waa dhiibaynaa. Walaalaha Daaroodna waxaan u sheegaynaa, haddii Ilaahay ku rooya, miraha iska dhaafa. Markaan digiraan soo goynaynaa, qaybtiinana waa idin keenaynaa. Waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad inaan kusoo noqdo, Galcad waa la joogaa, shacabkeeduna waa u socdaan, Muqdishona waa looga baxay, kuwo horlana waa tegayaan. Xardheere afka ciidda loo geliyey, hawshu waa maraabaro isku dhuuq. Waxaas Ilaahay baa iskale, guushaas Ilaahay baan u dhigaynaa, waana guul Ilaahay mahadiis iskale. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay, hogaamiye, ha gablamin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, qofka Hawiyahahow, ha qaldamin oo maslaxadda dadkaaga iyo deegaankaaga garo. Waxaan rabaa inaan baro, laba nin baan wax barayaa. Labadii nin waxaa la yidhahdaa Boos haya, Boos nabar weynaa ku yaalla asaga, waana ogyahay nabarka ku yaalla. Hadduu dhaafi waayna nabarkiis waa la sheegaa. Balwaanna waxaan rabaa inaan dhaho, ma aqaan adigu waxaa tahay, laakiin islaanta xaafadda joogtaa beenay kuu sheegtay, ayadaa kaa asalsan, waana say kuu bedeshay, waana gadanay Dhulbahantoo wiilkaas qaadha, annaka Hawiyaha idin siinay, la taga meesha rabtiin la aada. Waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalahay, doqontaas waxaan rabaa inaan mid u sheego. Jaalle Habargeeraa idin sheegayaa. Nin la yidhaha Shabeel ayaana laka dilay, wuxuu ku dhintay meesha yidhaha Beled Xaawo. Markuu dhintay Muqdishaa nimid, 500 oo baabuuraan la soo baxnay. Markaan la soo baxnayna, 500 oo baabuur markaan la soo baxnay ayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan nidhi Shabeel waa nool yahay. Muusigaan garaacanay, waaba baryay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqora, Shabeel waa nool yahay. Markaasaa Abgaal Kaaraan jooga run u qaateen, yaa Margir, yaa Margir, Shabeel ma dhimaneeday, waa nool yaheeday. Daaroodkii qaar ayaa yaabay, war ninkii dhintay waa nool yahay, Habargidir leedahay. War annaka nin dhintaan waa nool nahay lahayn, adinkana adinkoo Abgaala waxaad soo qoraysaan magaalo aad joogtaan oo dadkiinii joogaan oo ciidankii joogo, yaa magaaladii waa laga soo baxay. Kuwa Abgaala la hadlaho doqonta, waxaan rabaa inaynaan fahmin oo aad ka tihiin siyaasadda bog, siyaasadda ka fahma. Haddii Ilaahay ku ron yahay, sida Amxaarada iyo Tigreega iyo dadka fahimiinta ula dhaqma. Labo, dadku nin baa madaxweyne noqon lahaaye, Xasan Sheekh wada taageera. Haddii Ilaahay ku ron yahay, xaniyaha maxoog idinka fadhiisteen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, reer Xarar Dheer guul iyo gobonimo u rajaynayaa. Xaalku waa baraambar, meel fiican noo maraysaa, dad 10 10 daqiiqaan usoo gelaynaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdu lilahi aladii waxdah sadaqa wacdah wa nasara cabdah wa acaza jundah wa hazama alaxzaaba waxdah. Karaamo waxaa kuugu filan haddaa Abgaal tahay Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweynaha. Sharaf waxaa kuugu filan waa halyey codkara. Karaamo waxaa kuugu filan waa odaga wiilka quruxda badan. Iskoor waxaa kuugu filan waa ninkii labada goor madaxweyne noqday. Haddii Ilaahay ku roon yahay, magac waxaa kuugu filan waa brofesorkaas PhD ga haysta. Haddii Ilahay qurux waxaa kugu filan in haddii Ilaahay ku roon yahay aad nabadgelaysid, cadaalad aad helaysid. Dowladda waxaan ka codsanayaa, Xasan Sheekh Maxamuudna ka codsanayaa, saaxiibkii Maha Madsanaana ka codsanayaa, Ceelbuur berigay soo karsamaysaa, digirteedana waa soo dhowdahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaantood cadaaladda ha laga shaqeeyo. Dadka bajaajleyda oo la dilayo, kuwii dilayo ha la dilaan. Haddii Ilaahay ku walakum fil qisaasun xayaat. Xasan Sheekh Maxamuudow, aakhiru zamaanku ma imaanayo ilaa kuwo hoggaan xun oo aan hoggaankooda garanayn ay kacaan. Ha noqonin kuwa noocaas oo kalea. Khayr baan kuu rajaynayaa. Dadka dadka dilaya ha la dilo. Ninka tobaabuugga cunaya ee haddii Ilaahay kuriya qabaarka dheelaya ee waddada taagan uma qalmo. Dadkan in la dilaan ka dagaalnay, in la dilo umaanaan dagaalin. Xasanow, ninka wax dila waa in la dilaa. Ilaahay baa xakiim ah, xakiimka Ilaahay ah oo alaysa Allaha biaxkam alxaakimiin, wuxuuna leeyahay: walakum fi lqisaasun xayaatun, walakum fi lqisaasun xayaatun, walakum fi lqisaasun xayaatun ya ulil albaab. Xardheere waa la xoreynayaa insha Allahu. Xasan Sheekh Maxamuudow, cadaaladda magaalada Muqdisho iyo shacabka magaalada Muqdisho dhiigooda waa inuu qaali noqdaa. Waxaan doorashadaada waa ku faraxnay, haddana waa ku faraxsannahay, shaqadahays waa ku faraxsannahay. Shabaab wax kale kuma necbin, dadkay dilaan, dhiigoodana raqiisay ka dhigan. Gul iyo gobonimaan ku rajeynaya, Xasanow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Galcad waa la joogaa, Xaradheere waxaa la marayaa Karar Dheere, digirtii waa la dhex galay, Jowla beri loo socdaa, Cagacad iyo Ris waa la tegaa, Ceeldheer waa la joogaa, alaabtu waa isku dhuuq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.